Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Sweden waxay wadaa olole xoogan oo ku aadan sidii ay gurmadka abaaraha ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya ay uga qayb qaadan lahaayeen, iyadoo ololahaasina ay ku doonayaan in dadka ay ku soo gaarsiiyaan iyagu waxa ay ugu talagaleen in ay uga qayb galaan gurmadkaasi. Warbixintaasi Cabdiraxmaan Xasan Xudeyfi ayaa soo diray.
Olole aada u ballaaran oo ay ka qayb qaadanayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa waxa uu ka socdaa gobolada iyo tuulooyinka dalkan Sweden, kuwaas ay hormuud ay ka yihiin haweenka, dhalinyarada iyo culimaa udiinka, si gurmad deg deg ah loo gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay aafeeyeen. Ololahan xooggiisa ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Stockholm, waxaana bulshada Soomaaliyeed oo isku duuban ay bilaabeen inay jidadka ay ka aruuriyaan lacago sadaqa ah, kuwaasoo qaarkoodna guryaha isugu garaacaya si gurmadkaasi loo gaarsiiyo dadka walaalaha ay ku dhibaataysan gudaha wadanka. Waxaana sidoo kale shalay salaadii Jimcaha dadka loogugu baaqay in qof kasta wixii ugu dambeeya oo uu baxsan karo inuu ku bixiyo gurmadka dadkaasi maanta u baahan kaalmada.
Waxa maanta la iska rabo waxay tahay qof walba looga fadhiyo oo Soomaali ah wax alle iyo wixii awood inuu bixiyo. Ruuxaan haysan wax uu bixiyo, marxaladda hadda la joogo waa marxaladdii waxa uu haystay zaa'idka ahaa uu gadi lahaa si wax u bixiyo. Maaha wax bixi marka lagu leeyahay waxa kaa soo haray keliya bixi maaha. Waa marxalad waxaa jooga gurmad oo wixii zaa'id adiga kugu ahaa inaad iibisid si aad dadkaa ku tartid. Marxalad waxaa jira qofka sadaqada ula baxaya mustawo weyn uu ku gaaro. Sayidina Cuthmaan radi Allahu canhu, nabigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa darra Cuthmaan maa facala bacda alyawm." Cusmaan maanta kadib wuxuu sameeyey dhib kuma aha. Waa marxaladii markaa la taagnaa, waay baahidii jirtay iyo tijaaradii u timid oo dhan uu wareejiyey. Wuxuu yidhi waa
Magacayga waa Xuseen Hire Jaamac. Waxaan halkan u taaganahay inaannu dadka abaaraysan ee tabaalaysan aan gargaarno oon biyo iyo baad iyo waxaan u heli karna gaarsiinno.
Dhinaca kale, kulan deg deg ah oo isugu yimaadeen ururada Soomaalida, culimaa udiinka iyo waxgaradka iyo haweenka ku dhaqan magaalada Stockholm ayaa waxaa loogaga dooday sida loo ballaarin lahaa ololaha gurmadka abaaraha, maadaama xaaladdu haatan ay marayso meel halisa.
Waxaan u fadhinaa annagoo ah reer Stockholm dhammaan ururadii iyo waxgaradkii, odayaasheedii, masaajidadii, ururkii isbahaysiga, ururo badan oo ururka Badda Cas ka mid yahay, dhalinyaradii, haweenkii. Waxaan u fadhinaa asmada dhibaatada ka dhacday dalkii ee abaaraha ah inaanu ka tashano. Waana kulankii koowaad ee aanu isugu nimaadno.
Ololaha gurmadka abaarta ayaa waxa uu sidoo kale ka socdaa qeybo badan oo ka mid ah wadamada Skandinavianka, iyagoo jaaliyaduhu ay is abaabuleen, kuwaasoo iminka aad arkayso dhalinyaro iyo haween jidadka taagan, qaarkoodna guryaha isugu garaacaya si qof kasta intuu awoodo uu bixiyo, waxaana lacagaha ay ku hagaajinayaan guddiga gurmadka qaran ee abaaraha. Cabdiraxmaan Xudeyfi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Stockholm, Sweden.